Haddii aad qabto xanuunka la leeyahay quumanka, afartan iska ilaali. Haddaa afartan isku isticmaasho adoo quumanka isku og, waxaa gali kartaa xaalad khatar caafimaad dare ah, sida inay dhuunta ku xiranto, inay dhuunta xasaasiyad kaa yeelato, in dhuuntaadii ay bararto, inay quumankaaga ku bararaan, inay wax cadcadaana kaa soo baxaan. Fadlan, haddii aad quuman isku og tahay, afartan iska ilaali. Lambarka koowaad waxaa iska ilaalisaa liin dhanaanta. Lambarka labaad waxaa iska ilaalisaa bisbaaska. Lambarka saddexaad waxaa iska ilaalisaa barafka. Lambarka afaraad waxaa iska ilaalisaa waxyaabaha la shiilay, sida baradhada iyo jibsiga iyo hilibka iyo kalluunka iyo digaaga. Waxyaabaha saliidda lagu shiilay oo dhan iska ilaali. Haddaa rabto intaas inaad isticmaasho, ama kalluunka ama digaaga ama waxyaabahaas inaad isticmaasho aad rabto, hilbaha iyo kale iyo biyo ku karso. Haddii aad afartaas iska ilaaliso, laqidaadana wax ma ku imaanayso, cunistaadana wax ma ku imaanayso, dhuuntana way kuureysane, quumankaagana way degayaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaa intaan nala soo gaartay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtin, asxaabtaada ku share garay.